Kulan aragti maqal haboon daawade meel kastoo dunida aad ka joogto, halkani waa Dalmar News. Kusoo dhawaada tabinteena xilligan. Qodobada ugu waaweyn aad daawan doontaana waxaa qayb ka noqonaya wararkii ugu dambeeyey dagaalo culus oo ka dhacay duleedka magaalada Laasacaanood. SSC oo sheegatay in dagaaladaasi ay kula wareegtay deegaano iyo xarumo saldhig u ahaa ciidamada qaranka Somaliland. Khasaaraha ka dhashay dagaalkani inta uu leegyahay iyo guuldarada labada dhinac mid ay raacday ayaan daawada xogtooda kula wadaagaynaa, inagoo sidoo kalena isdultaagi doonaa magacyada iyo goobaha sida gaarka dagaaladan ay uga dhaceen, maxay salka ku hayeen, maxaase ka jira wararka sheegaya in qorshayaasha labada dhinac ay fashilmeen. Wararkii arrimahaasi ku saabsan ayaan tabinteena kugula wadaagaya. Sidoo kalena waxaa daawan doonta maxkamadda rafcaanka ee gobolka Banaadir oo la horgeeyay mas-uuliyiin loo haysto eedeymo musuq maasuq. Mar kale dooda maxkamadda oo bilaabatay iyo dowladda Soomaaliya oo arrinta si gaara indhaha ugu haysa ayaan daawada warkeena kuu soo gudbinaya. Soo dhawaada saaxiibayaal, haddii alla raalli ka noqdo qodobadaas iyo kuwa kale ee kusoo kordho wararka Soomaalida ayaad ku daawan doontaa tabinta xilligan ee Dalmar. Haddii aad nagu cusub tahay, kusoo biro channelka, subscribe, fura gambaleelka, like saar muuqaalka, share garee oo gaadhsi asxaabtaada kale. Mar kale intaan ku kulmayna tabin, soo dhawaada daawadayaal. Aan ku bilaabay daawadayaal, sida horudhaca baahinta warkeena ee xilligan aad ku daawanayseen, wararka ka imaanaya duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa waxay ku waramayaan in dagaal culus oo u dhexeeya ciidamada SSC iyo kuwa Somaliland uu ka qarxay duleedka magaaladani, waxaana la tilmaamayaa in dagaalku uu ahaa mid qaatay saacado dhowra. Dagaalkan oo ahaa mid xoogan ayaa lagu waramaya inuu haatan ka socdo tuulada Buqdharkin oo dhinaca galbeed ka xigta magaaladani, waxaana ila wareedyo dadka deegaanka ay sheegayaan in labada dhinac ay isku adeegsanayaan hubka noocyadiisa kala duwan, inkastoo uusan weli cadaanin khasaaraha soo gaadhay. Balse war kooban oo ka soo baxay dhanka SSC ayaa looga hadlay dagaalka, waxaana lagu sheegay in ciidamadoodu ay la wareegeen deegaanka lagu dagaalamay. SSC ayaa sidoo kale intaasi ku dartay in tiro meydad iyo dhaawacyo ay ka carareen ciidamada Somaliland ay kula dagaalameen duleedka Laascaanood. Dhanka kale, ma jiro wax hadalo oo kasoo baxay dhinaca Somaliland oo ku aadan dagaalkan ay guulaha ka sheegatay SSC. Xaaladda ayaa weli kacsan, waxaana dhaqdhaqaaqyo ciidan oo iska soo horjeeda laga dareemaya qeybo ka mid a gobolka Sool oo ay isku horfadhiyaan labadan dhinac. Dagaalkan ayaa kusoo beegmaya iyadoo maalmihii ugu dambeeyey ay deganeed xaaladda magaalada Laascaanood, kadib markii Somaliland ay banaysay saldhigyo dhowr oo ay ka mid ahaa kuwii ugu waaweynaa gobolka Sool, uguna horeeya taliskii Gooja Cadde. Dhowaan ayayna ahayd markii dowladda Soomaaliya ay maamul toosa u aqoonsatay SSC Khaatumo, taasoo si weyn uga cadhootay xukuumadda Somaliland. Dhinaca kale, ma jiro wax wara oo kasoo baxay dhanka Somaliland oo quseeya dagaalkan iyo khasaarihiisa, balse wararka dheeraadka ee la helaya ayaa waxay tabinayaan in ciidamada labada dhinac dagaalkoodu uu markaasi dheera, dagaalkana ay ka dhasheen khasaaro dhinacyo kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Wararkii ugu dambeeyey ee warbaahinta soo gaadhaya ayaa tilmaamaya in xaaladda goobihii lagu dagaalamay jawigeedu yahay mid aada u kacsan, islamarkaana si weyn loo dareemayo, waxaana muuqanaysa in dhaqdhaqaaqyo dhowr ah ay xilligani soconayaan. Si kastaba ha noqotee, waxaa muddooyinkan ugu dambeeyey deganaa xaaladda gobolka Sool, inkastoo ay sor fadhiyaan ciidamada labada dhinac, haddana waxaa soconaya dhaqdhaqaaqyo dhowr ah oo muujinaya xaaladda xilligan in mar weliba ay isu bedeli karta dagaal. Qaar ka mid a muuqaalada ay soo bandhigayeen ciidamada SSC ayaa waxa ay ku caddeeyeen in ay gudaha u galeen deegaanka Buqdharkeyn kadib dagaalkii halkaasi ka dhacay, waxayna sidoo kale wasaaradda amniga ee maamulkan oo sheegtay inay war ka soo saartay dagaalku ay tilmaameen in ciidamada Somaliland lagala wareegay deegaanadan, iyagoo si weyn uga digay qorshayaasha madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu ku bixinayay in dagaalka markaasi lagu sii ballaadhiyo, islamarkaana uu isku dirayo laba ka mid a beelaha ardawadaaga. Waxa ay tilmaameen in Khaatumo shacabka iyo beesha caalamkaba u caddaynayso in markani kooxaha ciidamada Somaliland ay caqabad ku yihiin nabadda iyo xasiloonida deegaanada, wixii cawaaqib xumaana mas-uuliyad ahaan iyagu ay qaadan doonaan. Dagaalkan ayaa waxa uu ku xigay kii 25-kii Ogost dhex maray labada dhinac, balse wararka la helaya ayaa tilmaamaya in Somaliland ay waddo dhaqdhaqaaqyo aada u ballaadhan, inkastoo dhankeeda aysan ka soo saarin wax xog ah oo qusaysa xaaladan. Haddana wararka la helaya ayaa tibaaxaya in ciidamada qaranka Somaliland la dareemayo dhaqdhaqaaqa gulufkooda colaadeeda ka soconaya qaybo ka mid a gobolkaasi Sool. Dhaqdhaqaaqa xiisadan ayaa u muuqatay in mar kale dab ay u hurinayso in gobolkaasi cagaha la galo 9 bilood oo kale oo xaalad dagaala, waxaana wararka la helaya ay tibaaxayaan in dhaqdhaqaaqyadani ay noqon karaan kuwo dhibaatooyin culus xilligani horseeda.
Weli daawada qeybaha hore ee shabakadeena wararka Dalmar News ee xilligan ayaad la socotaa. Haddii aad nagu cusub tahay, kusoo bir shabakada oo subscribe adigoo furaya gambaleelka. Markana haddii aynu eegno wararka kale ee xilligan aan idiin hayno, maxkamadda rafcaanka gobolka Banaadir ayaa wadaa markaasi dhegeysiga mas-uuliyiin loo haysto arrimo musuq maasuq. Mar kale maxkamadda gobolka Banaadir waxaa la horgeeyey mas-uuliyiin loo haysto musuq maasuq, gaar ahaan xatooyo xoolo dadweyne, kuwa hore u xukuntay maxkamadda gobolka. Mas-uuliyiinta ay bilaabatay dhegeysiga dacwadooda ayaa ka kala tirsan Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada Soomaaliya, Wasaaradda Maaliyadda, Bangiga Dhexe, Hay-adda Socdaalka iyo sidoo kale meelo kale. Dhammaan eedeysanayaasha la horgeeyey maxkamadda rafcaanka ayaa weli waxaa ku dhegan xeer ilaalinta qaranka oo kusoo ogtay xotooyo. Qaarkood eedeysanayaashan ayay sii daysay maxkamadda, laakiin waxaa ka hor yimid xukunkan xeer ilaalinta, iyadoo mar kale isla kiiskan laga furay maxkamadda rafcaanka si ugu dambeyn looga saaro go-aan rasmiya. Mas-uuliyiinta la amray in la sii daayay waxaa ka mid ah Cabdulaahi Suldaan iyo Maxamed Cadda Mukhtaar oo labaduba agaasimayaashii hore ee wasaaradda shaqada, waxayna mar kale wajahayaan eeday garhwadeen ka tahay xeer ilaalinta qaranku. Qareenada difaaca iyo eedeysanayaasha ayaa sidoo kale fadhiga maxkamadda kusoo bandhigay difaacidooda, iyagoo ka hor yimid qaabka ay wax u wado xeer ilaalintu. Maxkamadeynta saraakiisha waxay qaadatay muddo dheer, waxaana doodeeda ay dadweynaha Soomaaliyeed kala socdeen warbaahinta, balse waxaa haatan go-aanka ugu dambeeya laga sugaya maxkamadda racfaanka ee gobolka Banaadir, iyada oo si weyn indhaha loogu hayo tallaabooyinka ugu dambeeya ee la qaadi doono iyo in guushu ay raaci doonto dhanka xeer ilaalinta iyo in maxkamaddu ay kaga guuleysan doonto. Ugu dambeyntiina, dowladda federaalk Soomaaliya ayaa mar labaad sanad gudihiisa culimada Soomaaliyeed u qabatay shir adag. Culimada ayaa shirkii dhacay bishii Janaayo waxa ay ku taageereen howlgallada militari ee dowladda Soomaaliya ka dhanka ay wado kooxaha, waxaana ay cambaareeyeen afkaarta kooxahan. Dowladda ayaa dadaal badan ku bixinaysa sidii culimadu ay door muhiima uga qaadan lahaayeen dagaalka, gaar ahaana dhanka caqiidada iyo fikirka, taasoo afurin kale oo muhiim ah. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya oo khudbad ka jeediyey shir ka dhacay Muqdisho oo culimada qaarkood ka qayb galeen ayaa tilmaamay in loo baahan yahay in culimadu kaalintooda ay ka qaataan dagaalka, waxaana uu caddeeyey inaan la joogin xilligii laga cabsan lahaa kooxahan, ayna tahay in culimadu xagga afkaarta ka hogaamiyaan dagaalka dowladda iyo shacabku ay ku jiraan, sida ay sheegeen. Sidoo kale waxa uu ku baaqay in haddii ay jiraan culimadu qaar ka cabsanaya in ay qaataan, waxa uu sidoo kale ugu baaqo culimada haddii ay jiraan culimadu qaar ka cabsanaya inay qaataan doorka oo masaajida kala hadlaan shacabka, ay ku wareejiyaan kuwa dhiiran ee dagaalka si furan ugula jira kooxaha afrimaha taagan. Culimada Soomaaliyeed oo kale hore dowladdu u qabatay shirweyne ayaa waxa ay kooxaha hubeyse ku sifeeyeen inay yihiin kuwo wada falal aysan aqbalsanayn diinteena Islaamka, iyagoo sheegay inay tahay xaaraan in xoog, cod iyo dhaqaalaba lagu taageero kooxdani. Waxaana sidoo kale culimadu ay door ballaadhan ka qaadanayaan markani tallaabooyinka dowladda Soomaaliya ee ah dagaalka adag. Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa doonaysa in dagaal cir iyo dhul oo lagu qaado kooxaha hubaysan, islamarkaana la xoojiyo dhaqdhaqaaqyada dagaaladan, maadaama muddooyinkii ugu dambeeyey ay muuqdeen in markaasi hakad uu ku yimid. Balse ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa sheegay in culimada weli looga fadhiyo doorka hore xukuumaddu ay uga dalbatay ee ah in kaalintooda ay ka qaataan dagaalkan, waxaana ay ku celcelisay in dadaalka ugu badan ee xilligan loo baahan yahay, islamarkaana arrintan ay noqon karto mid bannaanka soo dhigaysa waxyaabo kale. Waxay culimada qaarkood ku raaceen go-aanka dowladda Soomaaliya, halka qaar kale ilaa iyo hadda aysan uga jawaabin arrimahan, balse intooda badani waxay tilmaameen in la qaadayo tallaabooyin arrimahan culimada lagu fahamsiinayo. Waagaga daawada tabintii xilligan ee Dalmar oo aad la socotay halkani waa intaas. Nagu soo biir channelka, subscribe adigoo furaya gambaleelka, like saar muuqaalka, sii share garee oo gaadsii daawadayaal kale. Waad ku mahadsantay inaad qayb ka tahay bahdeena sida tooska ugu xidhan halkan ee nabadgelyo.